Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda dalka Maraykanka oo soo rogtay ganaax lacageed oo ay dul saarayso dadka haysta green cardka oo guryaha uga soo taga green cardkooda. Aan ku bilaabay ee Ruben Antonio Cruz, oo ah 60 jir haysta degenaansho rasmi ah ama green card oo ku sugan magaalada Chicago, ayaa toddobaadkii hore lagu ganaaxay $130 kadib markii saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE ay ogaadeen in uusan wadan aqoonsigiisa. Waxa ay ahayd kormeer caadi ah oo aan ku dhammaan xabsi, balse muujinaya in dowladda federaalka dib u soo celisay hirgelinta sharci muddo dheer aan la dhaqangelin, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay NBC Chicago. Muddo tobannaan sano ah, qodob yar oo ka mid ah shuruucda federaalka ayaa waajibinayay in dadka aan ahayn muwaadiniinta Maraykanka oo aan dhalashada ka haysan ee qaangaarka ah ay mar walba wataan caddayn diiwaangelintooda. Shuruucdan oo muddo dheer aan la fulin ayaa hadda dib loo soo celiyey, iyadoo maamulka Trump uu faray hay-adaha dowladda in ay si rasmi ah u fuliyaan shuruucda socdaalka iyo soo galootiga. Dowladda hoose ee amniga qaranka, DHS ama Department of Homeland Security, ayaa iyadu bilowday inay ciqaabto dadka haysta degenaanshaha joogtada ah, green cardka, ee aan mar walba wadan kaararkooda. Waa arrin si rasmi ah looga doonayo qofka haysta green cardka xagga sharciga federaalka, balse aan la xoojin muddo dheer. Tallaabadan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan dhinacyada sharciga iyo dastuurka, oo ay ku jiraan in la isweydiiyo intee in la eg bay dowladda u geli kartaa kormeerka dukumentiyada iyo waxa ay tani uga dhigan tahay malaayiinta qof ee dalka Maraykanka ku haysta deganaanshaha rasmiga ah ama green cardka. Waxaa hadda la xusuusinayaa in ay u hoggaansamaan sharciga socdaalka oo ay jeebka dambe ku qaataan shuruucdooda haddii aad rabto in aadan wax dhibaato ah kala kulmin ciidamada ICE. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.